Oo ah waxgaradkii gobolkan Awdal, waxaan maanta iskugu nimid arrinta dowladda hoose ee ka joogta. Dowladda hoose waxaa ka shaqeeya rag la doortay oo 21 ayabaa amarkeega iska leh, cid kale lama wadaagto. Waa dowladdii hoose, dowlad weeyaan. Dowladda sare ayuunbaa ka sarraysa wixii gobolkan iyaga u xil saaran. Waxaanu taageersannahay go'aankii ay gaadheen maalinta dhoweyd ayaan taageersannahay. 14 baa fadhiistay, 14kii nin bay rideen. Ninkaasi dowladdaa soo eedaysay, xeer ilaaliyaha guud iyo hanti dhowraha guud warqad baa loo keenay, warqaddaasay ku fadhiisteen. Ee go'aankaa bay gaadheen, way ninkii way rideen. Ninku dee meesha kama bixine, rag baa joogi jiray oo iyaguna dee la riday. Dee inay cidi ku dhegto xilka maaha, qolana dee meesha ma ay lahaa. Dowlad baan nahay. Waxaan dee la yaabanahay horta go'aankaasaan taageersannahay oon iskugu nimid ay ku rideen inankii hore, ka dambena meelku gaadh ay ugu doorteen Muumin Gadiid, kaasuu shacbigu taageersan yahay. Waxaan jecelnahay in cashuurta la qaado, inay cashuurtu socoto. Haddii waxaa wax ka duwani meesha yimaado, cashuur dee ma baxayso, ma soconayso. Dowladdu inay meeluun ay tahay baan annagu u haysanaa. Tiyoo hanti dhowrihii guud iyo xeeralaaliyihii ay ninkaas soo eedeeyeen oo codhidkii ku jiro oo rag xidhan yahay, ayabaa yaa wasiirre lasoo diray, wasiir ku-xigeen lasoo diray. Wuxuu yidhi wasiirkiibaa shalayto kii horan baa fadhiyaya. Haw, sidee u dhacaysaa? Dowladdu miyayna miduun ahayn? Hanti dhowraheega wama atraag, wasiirku miyuuna dowladdun ka mid ahayn? Siday dee u kala hadlaysaa dowladdu? Dowladdu meel dadka yayna iskugu dirine, yayna isku dirine, ha midowdo dowladda sare. Annaguna nimanka inamadii aan doorannay ayuun baanu taageersannahay. Colaadda ka jirta haddaba haddii uu wasiir ka yimaado Hargeysu, annaga colaadda Buuhoodle nala soo galo oo halkan hala islaayo u yidhaa, kama yeelayno. Madaxweynaha waxaanu leenahay dad dee dowladda maarata hagaajinaya u soo dir, u soo dir. Madaxweyneha iyo madaxweyne ku-xigeenku ha soo diraan dad wax wanaajinaya oon gobolka rabshad ka ridayn. Ninka shalay yimidey nin rabshad wadu ahaa, dee rabshadaana ma yeelayno e yah hala naga daayo rabshadda xagga sare nagaga socotana. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sida suldaanku sheegay, waxa aanu iskugu nimid dhibta laga abuurayo gobolka Awdal kana abuurayso maamulka Somaliland. Eeddaas haddaan balballaadhiyo, ilaa wax waa la sheegaa, waxa waa inaad sifayso. 20 iyo dheeraad baynu nabad ku noolayn. Waxa Awdal laga waday waa wax cusub, waa qorsho cusub kana yimiday maamulka sare. Ma kala qaadqaadaya anigu, ku Buuhoodle ka yimid, ku bari ka yimid, ma kala eegayo. Gobolka nabad baa lagu yaqaanay, Ilaahay nagu manaystay, odayaal uga nahay. Haddaan ku noqdo intani waa caaqiliintii iyo salaadiintii oo bara ama qayba dee. Nuxurkuse waa isku mid, dareenka maanta yaalla Awdal waa isku mid. Waxaanu arkaynaa in lanaga dhex kacay sidii daydaga. Carruurtii annagu aan doonanay, maamulkii annagana khuseeyaanu doono, odayaasha aanu u ahayn uguna ahayn sharciga Somaliland. Waxa isu keena waa sharci, waa nidaam. Nidaamkii annagu inuu jiraan haysanaa, weli aaminsannahay inuu jiro.
Jecelnahayna inaanu ku dhaqanno. Waxase la yaab leh oon isqabanayn, laakiin inay ka jawaabaan la rabaa maamulka Somaliland oo dad bay soo direen. Wuu jiri jiray, waa nidaaman ma arki jirnay. 60 sano dowladahay waa burburnuune, nin walbana brotokoolka u garanayaa. Nidaamkaasi wuxuu ahaa hanti dhowr af Soomaaliga. Degmaduu yimid uu baadhay, dad buu xidhxidhay, dad buu lacag ku qoray, yacni sidii la yeeli jiray. Kaa waxa soo diray waa maamulka sare dee hanti dhowrka ama dowladda dee, ilaanu laba dowlad moogay mid baan ogahay. Ninkii aad soo dirtay wuxuu noqday dad u xidhxidho, dad ka baxsada iyo dad u eedeeyey intaba waa dowladda hoose. Waa nidaam la arki jiro, la yaab male taasi, laakiin waxaa la yaab noqotay kii u weynaa ee guddoomiyaha ahaa laguna sheegay, anu kolley ku dhaaran maaya, lacag aan caqliga gobolkaba ool buu cunay la yidhi. Eedaasi waxaa sameeyey ninkii laga soo diray Hargeysa, hanti dhowrka guud. Haddii isagu uu dambiilayuu nabadda abuurayana isaga in loo raaco, haddii kale qoladani tidhi ninka laba xidhi karee annagu raggaan doona ciyaalka yagii ninba muji u yeelaya kama yeelayno, ma ka yeelayno. Dadku waa dhalinyartayadii, maamulka annaga wadayaala, nidaam baa jira. Waxaan leeyahay waa tijaabo Awdal lagu eegayo. Wax badan baa khadkani socday oo maro yaroo Awdal laylaa la dhaadhe xordi jiray. Maantana maxaa la keenay? Maamulkiiba in la qaybiyo si qabiila u noqoto. Awdal noqon mayso, odayaal bay leedahay, waxgarad bay leedahay, ahludiin bay leedahay. Dowladda waxaan ka codsaynaa waajibka xaqa ah aynu isu ognahay, aynu isu raacnay, hala wado. Haddii laga leexdo annagu rag baanu nahay ka taliya gobolkooda iyo magaaladooda. Waan ka baxay. Wasalaamu calaykum.
Da iska liqliqa ka qabto weeye hanti dhowrku. Maxamuud Aw Cabdi malaa 20 jeer buuna baadhay dowladdii hore, nin aad u maamul wanaagsan bu, laakiin waxaan leeyahay malaa waxbaa loo soo dhiibay, sababtoo weli ma soo marin, ma arag hanti dhowr intaanu natiijo gaadhin idaacadda wax ka sii daaya. Halkaa maxaa ku jira? Dee khalkhal baa soo gelaya, markaa kuma guulaysanaya hawshiisii, dadkii bar baa ka baxsanaya, waxbaa soo dhex gelaya. Waayahay, antidhowrkii wuxuu sameeyey dad wuu xidhay, dadna dibaddu wixii uu eedeeyey dee wuu sii daayey, barh buu sii daayey. Qaar baa waxaa la sheegaya xildhibaano loo diray meel laantaasi, waxaan isleeyahay waa private bay ahayd, waxa weeyaan xero dhiigta private baa loogu talagalay, maamulaa la yidhi nadaafadeeda, caafimaadkeeda, hawlaheeda, laydhka, wixii ka soo baxa ha lagu businesska ha laysku celiyaa la yidhi, ha lagu maamulo. Laba inan baa joogay oo xildhibaana ah oo loo diray, uu maayirku u diray, isagaa ka mas-uula mas-uuliyadda, markaa maayirkaa ka mas-uula. Hadduu buugag u dhiibay, hadduu iyaga u diray amarkaa iyo waraaqihii na waa la hayaa, dee siduu ugu diray isagaa yaqaano. Waxa weeyaan waxa maamul baa jira. Labadii inan ee halkaa mid waa la xidhay, midna madaxtooyadaa sii daysa baa layihi. Taa lafteedu waa qalad weeye, madaxtooyadu dee dadka waa wada madaxa, ciduun madaxu ma aha. Waayahay, waxaan u soo noqdo maayarka. Waxay ku soo eedeeyeen hanti dhowrku dee 400 milyan inay ku maqan tahay. Waa sharci, ninku hadduu lacag hantida qaranku leeyahay hadduu maamul xumeeyo in la xidhaa waa waajib. Wuxuu u gudbiyey hanti dhowrku sidii nidaamka ahaa maxkamaddii u gudbiyey. Maxkamadda markuu u gudbiyey, xeer ilaalintu waxay soo siisay guddidii deegaanka, xildhibaanadii bay soo siisay. Waxay tidhi ninkaa xasaanadda ka qaada, wuu eedaysan yahay, hantidii ummaduu cunay. Marka xasaanadda ka qaadatay, xeer ilaalintaa soo gudbisay, maxkamadda gobolkaa soo gudbisay. Waayahay, halkaa waxay ahayd dee iyagu brotokoolkoogii inay yay socdeen, way fadhiisteen. Amarkaasi xaguu ka yimid? Maxkamadda dee madax ka sarreeya ma jiro, barasaabku dowladduu wakiil uga yahay, ninkani wuu eedaysan yahay. Nin eedaysan ilaa wax dee marka wax lagu caddeeyo waa la soo eedeeyo, hantidii fartaa la saaray siday sheegayaan, dee waraaqaa loo qaybiyey xildhibaanada la leeyahay intaasuu cunay, xasaanadda ka qaada. Golahoodii bay fadhiisteen, way dhammaystireen. Okay, haddana waxaa timid ninkii kursigaa iska fadhiyo. Halkaa maxaa ku jira? Dee ninkaa la maqashiiyey intaasoo milyan buu cunay oo lacagtii hantidii ummaduu cunay la maqashiiye, laga sii daayey idaacadii meel kasta loo qaybiyey, haddana kursigaa ha fadhiyo.
Aqalada albaabada lagala baxay, yaa albaabkiisa lagala bixi doona? Dee nin baa cayni doono, soo maaha? Halkaa waxaa istaagay cashuurtii degmada, way istaagaysaa. Waxaan leenahay ha loo daayo xildhibaanadu fadhigoodii, way fadhiisteen, xasaanaday ka qaadeen, sidii sharcigu ahaa baanay u dhameeyeen. Ka noqo ma dhici karto. Dee waabay soo eedaysay dowladda, waxbuu cunay bay tiro, wuu xumeeyey maamulkiibuu xumeeyey, ummaddii qaranka hantidiisiibuu cunay baa lagu soo eedeeyey. Xasaanadda hadday ka qaadeen dee sidiisa loo xidho weeye. Haddana isagu halkii ha fadhiyo, degmadii halkaasay isu taagtay. Waxaana dhacday dee ilaa maalmahan magaaladu way buuxdaa. Yacnoo talada odayaasha iyo salaadiinta iyo deegaanka ayuunbuu ku fadhiyaa dalku, laakiin crisis baa dhacay, waxbaa dhacay, waa la iska horkeenay dadka. Calamaa lagu soo dhaweeyey maalintii maayarku ka yimid Hargeysa dhoweyd. Dee qoys baa macnaha qoys bay u egaatay. Taana kama rabna inay gobolka ka dhacdo ama degmada ka dhacdo. Waa dad walaalaa, waa ummad cid waliba waa ku nooshahay degmada, Oromaa ku nool, cid waliba waa ku nooshahay, midnimaan ka rabnaa. Calamaa lagu soo dhaweeyey isagoo dembiile ah oo dembiile ah oo waraaqihiisa ay yaallaan oo cid waliba ay hayso ayaa waxa lagu soo dhaweeya calamo iyo baabuuro iyo hoom baa lagu soo maray. Waa kicin weeyaan. Markaa kicintaa waxaan leenahay dowladdu tallaabaha ka qaado. Waxaan ku gebagabaynayaa fadhigaa xildhibaanadu ay fadhiisteen ee majority-ga kaga qaadeen bay noqonaysaa, haddii aanay ahayn dee wax kala jira. Wasalaamu calaykum.
Cabaas. Maanta halkan waxaa isugu kaya keenay, horta waxaanaan aragoon la yaabana murti waxaan taaganna hablaha beri dumar baa habla da' yaryar laga guursaday, waa la qaaday baa la yidhi hablihiin. Kollay dhaqanka Soomaalida mid baana inateeda show gudinba. Waxay tidhi dumarkii kale allataydu way da'yaryadaysaa, ma guurba ma gaadhina, waa lahay waxay tihi tayda lamaba arag, tayda lama arag, iyadoo dhaqankii Soomaalidu ku adkaaba dee inahan la gudanina ceeb tahay. Waxaana halkanna keenay, waxaanu 20kii bilood ee u dambeeyey xukuumaddan dambe talinaysa arkaynaa waxaanaan arki jirin oo fitan abuur ah. Maxaa keenay? Waxaanu aaminsannahay dalkan Somaliland in ummaddu wax ku heshiisay, bal wax kastoo tabashi ah iga maqnaato, tan maanta aan ka hadlo. Waxaa dhacday inay dowladdu halkan timiday, sida raggiiga horreeba sheegeen, hanti dhowr yimiday, sharci sida ay tahay oon aaminsannahay in la ilaaliyo hantida dowladda. Waxay soo saareen ama wax ka faragidnaxoodaan ama saxa u hadlaan, wixii ay soo saareen waxaan aaminsannahay inuu sharciya. Waxa ka dambaysay xeer ilaalinta, waxaanu aaminsannahay macal madaxweynaha inuu sharcigu ka sarreeyo, inay u soo gudbisay deegaanka Boorame inay xadaanada ka qaadaan eedaysanaha deegaanka madaxda ku ah. Xeer ilaalintu waxay hoos tagtaa wasaaradda arrimaha gudaha, waa bilayskay ka tirsanta waa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan la yaabanaya markaa kan dambe hadlayna wuxuu ka socdaa wasaaradda arrimaha gudaha. Bal dowladdu ha isu noqoto, midna yeeli mayno, aqbalina mayno. Shacabkii loo sheegay 3,800,000 inay oo hordhicihiin hantidoodii ka maqan tahay, aanan laga qancinin, shaqa siday ku soconaysa magarana. Dowladdu ha isu noqoto. Waxaan ka hadlaynaa nabad baan doonaynaa, waxaan doonaynaa inuu dalku sidiisii u shaqeeyo. Ummaddu awalba hantida way bixinaysay, way ka qarsooneed oo ma ogeyn. Waxaa la yidhi intaabaa hebel oo quri ku maqan tahay. Hadday sidaa maqleen, xukuumaddu waxay ku qancinayso dib ha isku noqoto dadkii. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha dalkan Somaliland Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka arrimaha gudaha, degdeg inay arrinta u soo farageliyaan gobolka kana bedelaan sidan. Sidaa hadday ku iloobaan, waxayna wax ka qaban karin baa dhici doona, la noomana qabsan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta maamulkani cusub dhashay magacdooda horta ma kala aqaana, madaxweynuhu madaxay ku-xigeenkaan aqaana, inta ka hooseysa aad uma aqaano. Waxaan si halkaa ugaga noqonayaa intani han burburay, maamullo badan baa jira, gobolaysi badan wasiirra sheegaa jira.
Haddii ayna wasiiradii intii halkan timida isku meel ah hadday kala gedisnaayeen, oo qaar Puntland ka yimiday, qaarna uu ka yimiday baashan soka Khaatumo, midna ka yimiday dee Somaliland, dee waa suurtagal wax dhici kara weeyaan dee inay kala gedisnaadaan. Haddayse meel ka yimaadeen sidaa odayada iga horreey sheegayeen, dee wax dhacay maaha, waa shay inagu xun oo malaha la inoolada leeyahay gobolka Awdal. Waxaa taa ii geynaya dee dad meel ka wada socday oo wax kala gegedisan sheega, waxaan u baranay maaha. Hadday iskuma tahay waa dembi, dembi baada naga gasheen, gobolkaad isku diraysin, nabadgelyadii baa la xumaynayaa, malaha waa la raagsadee. Arnakaynoo dantahay noo daaya, ardaydu waxaa noogu dabaratee jaamicadahan ku dhigano, aan iska fadhino, boqoloonkiiyo dhibta naga daaya, ha iska kaayo wawaadinina loo karka 20 koob iyo dee 20 baan u dooranay, laba horaa la eriyey, ku dambea iminka la joogay, ku dambea la eri doonaa, kii loo doortay waa la eri doonaa. Inta iyaku ka buuxsamaysa iyakuna ku ekaatee, faragelinta ha laga daayo, faragelintana ha laga daayo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa wax sharci socon jiray, laakiin maanta la burinayo. Waxaan leeyahay waxaa ku shaqada maxay dowladda hoose 21 nin way doortaan, way bedelaan, kii xumaaday artigan waa laga qaadaa. Kani meesha layidhi kama tagi karo, maqolaa keentay mayna dowladdu meel sharci waxaa la arkay nin meesha ma tagi karo oo dembila. Haddana waxaan leeyahay anigu walaalahayow, 21-kan maa ku shaqale, kii ka horreeyey way yarideen, cidina ma ogey, kii kale ka horreeyey cidina ma ogey. Kan dembiga leh ee adduunkii dadka cunay ee intaasoo milyan la sheegayo ee haddana la leeyahay kama tagi karo, xaw ka yimid? Mayna qaladayn. Midda kale, dowladdu ma laba dowladood baa, ma saddex baa, ma laba, ma afar? Mayna xukuumad keli ahayn? Xukuumadda kelihii miyayna xeer lahayn? Xeerkii goormaa la jebiyey? Hanti dhowr bay leedahay, xeraaladii ay leedahay, yaa ayay leedahay. Midna wixii waa la soo wada yidhi oo xeeraalihii wuu soo gudbiyey, hanti dhowrkuu keenay, hanti dhowrkiina u garaacay, intaasoo milyan ninkaa xilkaa laga qaadi. Maantana isaga ku fadhi kara ma wax sharci ah? Waa ujeedo, ujeeddo weeyaan, waa xumayn. Dee ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Waxaan yeelaynaa ragga horuma raacnaano, raggii baan raacaynaa, baarlamankii la doortay ee dowladda raacaynaa. Odayaashuna saasay leeyihin, saan baan anuguna leh.
Dowladda hoose naga yar taabatay weeye. Odayaashu way ka hadleen oo si fiican bay uga hadleen. Waxa ay ku hadleenna waa wax maaquula weeyaan oo meesha yaalla. Gobolka oo dhani arrintani ma qusaysa ee dowladda hoose qusaysaa. Qolada kawsarka iyay qusaysaa. Kawsarku uu ka fadhiistay. Kawsarka waxaa soo doortay dadweynaha soo doortay, annagaa soo doorannay, cod bay ku soo baxeen. Cod hadday ku soo baxeenna dee waa kawsarkii wax maamulaya weeyaan, dowladda hoose maamulaya. Cod baa la qaaday. Codkii ay qaadeen waxay ku rideen, ma arkaysaa, dee maayirkii bay ku yay, ma arkaysaa, cod u qaadeenoo way ku rideen. Waxayna doorteen meelkugaadh bay doorteen, ninkii meelkugaadhka ah bay doorteen. Waxay ma ay dooranin rasmi, may dooranin, meelkugaadh bay doonteen. Waa sida xeerku ahaa, qawaaniintu ahayd weeyaan. Waar waxaan leenahay haddaan odayaashii nahay gobolka Awdal, gobolka waa fidna inay ka dhacdo amba fooda ka dhacdo mana ogoli. Haddaan odayaashii nahay nabad baan doonaynaa, nabad baana ku baaqaynaa, laakiin dowladdaa hoose bay arrintu qusaysaa. Nimankaa kawsarka ah ciddii ay doorteen baan ku raacsannahay. Arrintuna sidaa bay ku soconaysaa. Dowladduna hadday, ma arkaysaa, dhaliili jirto, de wixii dhaliili jirto iyadu waxaa ka qabato. Hadalkay taa baa kusoo koobay.
Somaliland sidaasaan haddana Somaliland ugu baaqaynaa halkan iyo dantaan u fadhino ee imika u nimid ee u fadhino, odayaasha u fadhiyaan, salaadiinta iyo uqaasha u fadhiyaan sharaftali. Maanta waxaa laga hadlayaa loo karkabamaka Boorama kawsarka. Waxaanan taageeraynaa annagu wuxuu kawsarku ku hadlay, afkiisa wuxuu kaga hadlay yaa ku taageersanay. Haddaan nahay odayaashii gobolka, haddaan nahay annagu waxaan ku taageersannahay wixii afka ay kaga kawsarku ka hadleen.
Waa nimanka codka soo baxay, waa nimanka dadka meesha u fadhiyey. Kolba ma garanaysaa, waana xeer kii ma garanaysaa, kii kolba ayagu ka dhigaa baanay noqonaysaa. Ku meel gaar ahaanna waxay imika u doorteen muxuu ahayde Muumin Gadiid, waana ku taageersannahay inuu ku meel gaar ahaan ugu sii hayo inta ay ma garanaysaa iyagu hawshooda ay ma garanaysaa gudanayaan, haddana hay cid kalena u magacaabi doonaan. Annaguna haddaan nahay odayaasha gobolka iyo uqaasha haddaan nahay, sidaasaan ku taageersannahay. Waxaana leenahay ha lagu tixgeliyo kawsarka, nin walbana shaqadiisa in loo daayo iyaana ka codsanaynaa dowladda Somalilandna, saasaan ka codsanaynaa. Saasay nala tahay annaga arkay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waana ku taageersannahay.
Iyo waxgaradka aad iyo aad baad u salaamantihiin. Kulley waxaa uqaashu meesha iskugu timid dee waxay u eg tahay arrin nabadgelyo, nabadgelyadana uqaashay de qusaysaa. Uqaashu waxay maanta ka hadlaysaa waxa weeye nabadgelyo, nabadgelyo. Annagu hadduu waddanka dhibi ka dhacdo fadhi nooma joogayo. Somaliland gobolkan iyo gobolka Hargeysa ka deganaaya adeer miyaa la gubaya? Ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo dhibtaan leenahay. Waxaa nin Kawsar laleeyahay annagu ma garanayno, ma garanayno annagu xag wax loo wadwado. Waddanka geestanaa ka fayoobayd oo wixii dhib ka dhacda bari loo gurmanaye, ma in la isku gurman baa la rabaa. Haddii taa la wada anu dee ma fahmin. Anu nabadgelyo, nabadgelyaa lagu soo dabaalaa le hadalka intaa ma dhaafinaya anu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isugu yimaadeedna waxa weeyaan dantii dowladda, tii dadweynaha, tii dalka, tii nabadgelyada, tii dastuurka in la ilaaliyaan halkan isugu nimidnay. Waxaan leenahay anuu qabiil uma hadlayno oo wax qolo laydhaa uma hadlayno, laakiin waxaan u hadlaynaa nabadgelyada iyo danta ummadda in la daryeelo. Xil baa naga saaran. Nin baa beri gabyay 64-kii oo wuxuu yidhi, maxay dhulka ooyayow aamu, anaa ku imana aamu, aabbahabaa ku tuura, adeerkaabaa ku qaadaya aamu, aakhiraa la weydiin Aadan iyo Rashiid bee aamu buuri. Waar aakhiraa la weydiin ninka cadaaladda isagu garan mara, xilkii loo dhiibay ee haddii la idhaahda hanan waaya ee gees mara ee qalloociya, qiyaamaa loo iman, waa la weydiin, waa lagu ciqaabi. Waxaan leenahay annagu waar nabadda ha la ilaaliyo. Dowladda soo dirtay hanti dhowr, sharcina uu ahaa inuu hantidhowrku hantida dadweynaha ilaaliyo, ma sharci darruu gobolka Boorame ku yimid ama Awdal, mise sharci buu ku yimid baan leehay? Waa su'aal haddaan isaga jawaabo waxa weeye oo uu sharci ku yimiday, sharcigii sidii uu u baadhay dadkii haddii laado hantidaayey, wixii uu ku eedeeyey qaar way xidhan yihiin, qaar way baxsadeen, qaar haddii la kilkiladaa kolba meel laga gelinayaa. Waxaan leeyahay mayna isku mid ahayn kii haddii la daqiiqada yare Hargeysaad lagu xidhay iyo kan 280 milyan, 380 milyan marayaay, miyayna isku sharci ahayn? Miyayna isku xaq ahayn? Miyayna isku xuquuq ahayn? Waa sidee? Waxaan leeyahay arrintaasi halkay ka socotaa? Meeshay ka socotaay dee waxaan leenahay waa maamulka guude, isagaa inba gees malaha, mise waxaan la soo dirin baan leeyahay hanti dhowrka oo sharci darre ku yimiday. Waana ma hanti dhowrka ha la xidho oo wixii haddii laahdo isagaa been sheegay ha la idhaahdo, ama waajibkii iyo baadhidii u baadhay hadday xalaal ahayd, ciddii geftay ee lagu hayo eedda sideeda ha loogu qaado. Qolada konsolka ee arrintan iyadana haddii gaadhay inay xilka ka qaadaanna waxaan leenahay waan taageersannahay haddii baadhiddu sharci ahayd. Runtii hadday baadhiddii hantidhowrku sharci ahayd waan ku raacsannahay. Dowladdana waxaan leenahay ha soo gaadho oo fadqalalayayna abuurin oo nabadayay meel kaga dhicin oo gobolka Awdal yaan laga been sheegin. Waxaan leenahay sharcigu siduu yahay ha loogu dhaqmo, annaguna waanu hoggaansannahay baan leenahay. Qoladaasina ma gefin baan leenahay, ciddii gefka samaysay kuwa xidhan Waxaa loo qabto. Kani haddii la dhado isagana sharci siduu yahay, waxaan leenahay annagu ha la baadho, ha la fuliyo. Haddii waarankii la soo diray been ahaana, sidiisa ciddii keentay ha lagu qabto. Haddii baadhidu beentaa ciddii samaysay ha lagu qabto. Hadday run tahayna sideeda ha loo fuliyaan leenahay. Annagoon qabiil iyo qolo midna wadnayn, waxaan leenahay intaa aan leenahay intii nagala midiina ha hadasho, hadday dhallinyaro tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday odayaal halkan ka maqan tahay inta.